Wararka ka imanaya degmada Wanlaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo ay dhowaan ka dhaceen dagaalo u dhexeeya maleeshiya beeleedyo kuna dhinteen dad gaadhaya 20 qof ah ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya waxay ka soo saartay go'aamo culus. Gudoomiyaha degmadaasi ayaa gacanta lagu dhigay, halka saraakiil kalena lala qabqabtay, kuwaasi oo loo haysto dembiyada ka dhacay deegaankaasi oo lagu eedeynayo inay lug ku lahaayeen. Guddiyo loo saaray xalinta mashaqadaasi oo ku sugan magaalada Wanlaweyn kana kala socda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada deegaanadaasi ka arrimiya ayaa weli waxay ku guda jiraan sidii loo fulin lahaa amarada dowladda dhexe ay ku damacsan tahay lagu qaboojiyo colaadaasi. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Maxamed Cabdulqaadir Maxamed ah, ayaa ku dhawaaqaya go'aamada ay maxkamaddu soo saartay.
In la kaxeeyo guddoomiyihii degmada Wanlaweyn oo shaqada laga joojiyey, Maxamed Siido Cabdiraxmaan, islamarkaana ciidanka booliska Soomaaliyeed baaris dhammaystiran ku sameeyaan doorkii uu ka lahay gabadfaladii ka dhacay degmada Wanlaweyn, iyagoo natiijadii ka soo baxda u gudbin doona maxkamadda awoodda u leh. 6, in hay-adda baarista dembiyada booliska Soomaaliyeed CID da ay qaybaheeda Muqdisho iyo Baydhabo ay furaan galdaco ciqaabeed oo lid ku ah xildhibaanada kale ah: Xildhibaan Aadan Cabdi Faarax Kala Dira oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle. 2, Xildhibaan Mayow Mustaf Xasan oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed. 3, ex xildhibaan Maxamed Taraafik oo ka tirsanaa xildhibaanadii hore ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, kuwaasoo baarista hordhaca ah ee la sameeyey lagu ogaaday inay jirto baahi loo qabo in caddeemo laga qoro. Sidaas daraaddeed waxaa lagu wargelinaya xildhibaanadaas inay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu tagaan xarumaha baarista, iyadoo maamulada ay ka tirsan yihiin laga dalbanayo inay diraan si loo dhammaystiro baarista guddiga. Inuu hor yimaado xafiiska xeerlaanta ciidamada qalabka sida Gaashaanle xoogga dalka Salatifo oo ah abaanduulaha guutada toddobaad si su'aalo loogu weydiiyey qaybta uu ka lahay gabadfaladii ka dhacday degmada Wanlaweyn. 8, in ciidanka xoogga dalka uu gacanta ku soo dhigo islamarkaana uu horkeenay sharciga Cabdi Nuunow Afweyne oo ah horjoogo ka ahay maleeshiyaad ku dagaalamay degmada Wanlaweyn.
Dagaalkan ka dhacay Wanlaweyn ayaa ahaa mid indhaha bulshada si weyn halkaasi ugu soo jeediyey kadib markii halkaasi lagu gubay hal qof, waxaana ay ahayd dhacdadii ugu foosha xumayd ee abid ka dhacda dhulka ay Soomaalidu degto.